Sheekh Maxamuud, cunugaas waxaa tahay adeerkiis, waa cunug adeerkiis aa tahay. Saasaa lagu siiyaa cuntada. Maalin laguma keenin, daaweyn laguma dhihin. Meeshii aan ugu shaqeeyhayay oo aan ugu shaqeeyahay 3dii mitir ayaa xoog laygaga baxsan waaye. Nin 80,000 haysto. Cunugaas waxaan rabaa inaa adeerkiis baa tahay, aa u shafeecdid, aa u gargaartid, aa u maciintid. Ilaahay baa maciin leh. Saasaa cuntada lagu siiyaa. 3dii mitir aa lagala baxayaa. Niman ganacsata oo lacag leh ayaa kala baxo waayo. Adeerkiisaa tahay, tol kale ma qabo, dad kale ma qabo. Waa kaasaa. Muslimiinta, muslimiintahay fiiriya, muslimiintahay saas cunug lagu siiyo. Aa nin 1 bilyan haysto oo maxay ahayd inuu qaato rabaa. Muslimiinta iyo muuminiintahay, muslimiinta iyo muuminiintahay, ogaada. Muslimiinta iyo muuminiinta, Soomaaliyahay ogow, Soomaaliyahay ogow. Cunugaas ninaa qolkiisii kala baxaya aan ugu shaqeeyahay, xoog malihi.
Waxaa garabkayga bidix fadhiya hooyo Khadiijo Maxamed Cusmaan oo ku magac dheer Khadiijo Fanaxley, caana ka ah isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho. Hooyo Khadiijo waxa ay haysataa wiilkan iga dambeeya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan, kaasoo muddo 22 sano ah xanuunsanaya, lana xanuunsanaya xanuuno kala duwan oo xagga dhimirka ah dabcan ka haleelay. Arrinka naxdinta leh ee ku dhacday hooyo Khadiijo Maxamed Cusmaan ayaa waxa ay tahay ku dhowaad 23 sano dukaan shidaal oo ay ku ganacsanaysay oo ku yaala isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho in lagu amray ama dowladdu inay ku amartay inay iskaga baxaan, kadib markii sida ay sheegtay dukaankii ay lahayd iyo dabcan boosaskii u dhowaaba dowladda federaalka Soomaaliya ay ka iibisay xubno ganacsato ah. Hooyo Khadiijo waxa ay noo sheegtay dhulkii ay deganeyd in lagu amray inay bixiso lacag ku dhow 80,000, oo 80,000 haddii ay bixiso loo deyn doono dukaanka ay gacanta dabcan ku hayso ama ay ku ganacsanayso. Hooyo waa hooyo danyara, caruurta ay korinaysana waa caruur agoona, dabcan noloshoodana ayayna waxay ku maareysaa siyaabo adag. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda sare ee dowladdaba ka codsatay inay dhulkeeda u badbaadiyaan wiilkan oo xigto dhow la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 22 sano ku dhowna xanuunsanayeyna uu tixgeliyo madaxweynaha xanuunka wiilkan haya, loona daayo booska ay ka maareeyaan noloshooda.
Qol yar oo 3 mitir oon kulahaa isgoyska Siinaay waan ku shaqaysan jiray, waan isagaga fiicneen. Shirkad la yiraahdo Doogala Petroleum ah waxay isiisaa 10 nafta iyo 10 basiin ah. Markii aan 10kaas basiinka ama 10ka naftada ay dhammaato, wixii aan ka helo aan biishaa. Waxaa la dhahay guryihii waa la duminayaa, 80,000 oo doolar la iska rabaa. Annaga xitaana lama hadlin, niman ganacsatada oo hal hal bilyan haysto aa la soo siiya. Annaga masaakiinaa nahay. Waxaana la dhahay meeshaan waa ina aad ka guurtiin, booskii birimada 80,000 waa. Aniga 80,000 ma haysto. Waxaan maxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamso, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, guddoomiyaha gobolka Mungaab, afartaas ayaa noo dhaartay. Annaga waxay ku dhaarteen ummadda Soomaaliyeed inay badbaadinayaan oo ay wax u qabanayaan. Annaga ayagaa naga mas-uul, Ilaaha naga mas-uul ah, waa owlo amaryaasheeni, ayagaa naga mas-uul ah. Waxaana lagu soo diray oo noo soo aaday dad ganacsate oo lacag badan haysato. Annaga ma haysano. Dadkaas masaakiinta ah ayaa noo kaalmeeya. Shirkadda Doogla ii kaalmayso, 10 nafta 10 basiinay isiisaa. Cunugaas aa ujeedid 22 sano u jiraa, cudurka meningitis-ka maskaxda ka qabsaday, carabka cunto kama cuno. Waa ku tusi doonaa cuntada sida uu ku cuno. Cunugaasaan haystaa. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdeena sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inay annaga na fiiriso. Masaakiinaan nahay, ilmo agoonahoo laba bah agoonahaan haystaa, waa la ogyahay. Madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraheenna, guddoomiyaheenna baarlamaanka, guddoomiyaheenna gobolka Muungaab, waxaan ka codsanaynaa inay ilgaara nagu soo fiiriyaan, inaan masaakiin nahay ay fiiriyaan, inay ay fiiriyaan daruufta na haysa iyo danta aan ku jirno. Annaga subax saa u tagna, habeenkii 5 saacaan kasoo tagaa. Istaraax waa rabaa, laakiin alxamdulilah shukri, ilmahayga aabbayaashood waa dhinteen, Ilaahay baa ku keenay. Marka waxaan dowladdaydana sharaftale ka codsanaa inayna soo fiiriyaan. Cunugayga waa kaas aa ujeediin, 22 sano u jiraa, cudurka meningitis-ka ku dhacay, waa jiis, lugay gacan waa ka jiis.
Cunaha ayuu ka qabtay cudurka meninjaiska. Cuntada waa lagu laqsiyaa, waa la qasaa, waa la qasaa, carabkaa loo saaraa. Anaa u tol eh, anaa u eede, anaa u aaye, anaa u abtiye, anaa u abuulane. Waa kaas. Dowladda waxaan u sheegayaa, waa owla amaryaasheena, waa dadkii mas-uulka naga ahay, waa dadkii u dhaartay Ilaahayga boqorka eh inay ka baqaan. Qabriyaa sugaayo, waa la dhimanayaa, qabriyaa leesgelinaya. Annaga masaakiinana Allaan u baahannahay, awalna Allaana abuuray. Waxaa noo shafeeco dad ayagoo kale ah oo maxay ahayd ganacsato oo doogla la dhaho aana siiso 10 lacagaan ku gadana xitaa ma haysano. Maanta hadduu shidaalka naga go oo lacagta dhiman tahay, waxaa lale codsigaada lama aqbalaaye, maxay ahayd lacagta soo tuur. Duruuftaasaan ku joognaa. Marka madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraheenna, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa ilgaara in lagu fiiriyo oon lagu soo daynin nimanka ganacsatada ah oon Ilaahayna ka cabsanaynin, oon maxay ahayday masaakiinta inay maxay ahayday dardaraano ay wax kasta ka suubsadaan rabaan. Marka ayagaa naga mas-uula, Allah naga mas-uula. Horta Allah na abuuray, laakiin madaxdeenna aa naga mas-uule, afartaasaa naga mas-uule, Ilaahaa naga mas-uule. Waxaan u sheegaa ummadda muslimiinta, waxaan u sheegaa inaan dhibaataysannahay. Muuminiinta waxaan u sheegaa inaan dhibaataysannahay. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaa cunugaas aa ujeedaan, cunugaas aa ujeedaan, aan aniga aabba iyo hooyo iyo abti iyo adeer iyo awoow aan ulahay. Haddana waa arkaysaan sida aan cuntada u siinayo iyo sida oo cuntada u cuno, waa arkaysaan.
Dhulal badan oo waxaa la arkay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in lagu qabanayo dan guud, balse shakhsiyaad ganacsato ah ugu dambeyn laga iibiyey. Hooyo Khadiijo sheekadeedu waxa ay ka mid tahay dadkaasi. Haatanna waxaa la leeyahay dhulkii ay deganeed ka bax si maaragtay looga iibiyo ganacsato ay dowladdu usoo wakiilatay.
Madaxweyne Xasan Sheekh hal beri kuuma imaanin, maxaa ii heli kartaa kuma dhihin, kuma dhihin madaxweyne cunugaana iga jirin, kuma dhihin madaxweyne, kuma dhihin cunugaana iga durufaysan. Anigaa daalaa dhacaayay, laamiyada taagnaayay, 5 saac habeennimo laamiyada kasoo tagaayay. Haddana waxay maroweysaa 3dii mitir oon ugu shaqaynayay kasoo baxayna la ii yiri oo la yidhi turis baa lagugu qaadaya cagaf cagaf. Madaxweyne, mana qabataa? Dadkaasaa nahay masaakiinta e Alla u baahan. Adiga awla amarkii adoo Ilaahay sandalada ku siiyey, madaxweyne, adoo Ilaahay sandalada ku siiyey, sandalada oo lagu siiyey aan ugula tumanin. Naga celi ganacsatada, naga celi.
Cabdinuur Bashiir Cali, CAB TV, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.